Haddaba kaa waad aragtay maanta Kuwait saddex diyaaradood baa kusoo dhacday, ama iyagu ha soo ridaan ama maxaa la yidhahdaa, Iiraan ha soo rido. Olyadii waa kan hadda aad sheegaysay, 13% bay kor u kacday. Hormuus waa la xidhay. Marka wax halis aad iyo aad iyo aad u badan baa, maxaa la yidhahdaa, ka soo socota sida muuqata.
Hadda sideed wadan bay garaaceen: Qatar way garaaceen, Baxrayn way garaaceen, United Arab Emirates. Wadamadan markaa ma laga yaabaa revenge inay sameeyaan oo ay qoladan ku qasbaan inay dagaalka galaan? Haddayse galaan, maxaa ka iman kara? Inta qiimaha mudan aad nagala socotiin, haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube TV saa u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada marka ku samaysana. Mahadsanid. Caawa iyo tooshka Tilmaan TV. Caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaan idin haynaa barnaamij aanu ku falanqaynayno xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe, Geeska Afrika baan mar walba ku bilownaa mugti. Xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe. Waxaan islahaa cibaadayso, laakiin ciyaartaba way igu soo celin maa la oran jiray. Marka wax laga aamusi kara ma aha wax ka socda Bariga Dhexe. Saad la socotiinba dhammaantiinba, maalinkii saddexaad ayuu marayaa weerarka lagu qaaday Iiraan. Weerarkaas oo iska kaashanayeen Yahuudda iyo waddanka Maraykanka oo lagu qaaday halkaasoo lagu dilay Cali Khumeyni oo ahaa liidarka waddanka Iiraan xukumeynaya 37 sano ayaa halkaa lagu dilay. 86 jir buu ahaa. Isaga iyo gabadhu dhalay iyo wiil maaragtay gabadhu dhalay qabay iyo maaragtay madax kaleeto ayaa halkaa lagu dilay. Dagaalkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid illegal oo sharci darraa in lagu qaado waddanka Iiraan, maadaama Iiraan aysan cidna khatar ku ahayn. Iiraan waxay iyaduna samaysay dhammaanba waxay weerartay waddamadii Khaliijka halkaa ku maarata wareegsanaa, iyadoo markaasi ay Iiraan mar hore uga digtay oo tiri haddiina laga soo weeraro saldhigyadiinna waanu idin weeraraynaa bay dheheen. Taasi mayna joojinin in Maraykanku uu isticmaalo saldhigyada Qatar, Baxrayn iyo dhammaanba United Arab Emirates halkaa laga weeraro. Iyaguna waxay la dhaceen muxuu ahaa madaafiic oo iyo drones, ballistic missile. Waxaa kaleeto oo ay albaabada u xidheen Hormus, marin badeedka ay 20-30% ay marto gaaska iyo batroolka caalamka loo dhoofiyo ayaa xidhan. Shalay waxay gubeen saddex markab ayay gubeen halkaas, oo mid Ingiriiska iyo mid Maraykanka uu leeyahay. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Dagaalkuna waxaa laga cabsanayaa inuu hadda faraha ka baxo oo la kontarooli waayo. Arrintan ayaa muddo dheer waxaa qabanqaabinayey Netanyahu oo last maarata sanadkii ugu dambeeyey waday qorshaha in la dilo Ayatullah oo uu ka shaqaynayey. Waxaa jiray wadahadal, dagaal ay wada galeen baa jira bishii Juun, saad la socotiin. Juunna dagaalkaasi 12 maalmood ayuu socday, oo markaa Yuhuudda ayaa markaas dagaalka bilowday oo waday. Wuxuuna dagaalkaasi dhammaaday markii dambe oo heshiis laga gaadhay. Kadibna waxay go'aansadeen in haddanana dagaal kale lagu qaado si loo baabi'iyo ballistic missile-ka productionkooda ay sameeyaan. Qorshe dheer ayaa socday muddo dheer, waxaa kari dheri baa la karkarinayey. Waxaana maaragtay Iiraan la yiri waa inay wada hadalla laga galaa nuclearka iyo ballistic missile-ka. Wadahadallo been ayaa lagu maaweelinayay muddo 2 wiiga inta ay maraakiibta Maraykanku ay ka gaadhayaan Bariga Dhexe. Markii ay diyaar garoobeen oo wadahadalladii socdaan oo welibana waxyaabo badan ay Iiraan ogolaatay, oo Cumaan oo markaasi dhexdhexaadinaysay uu la hadlay, uu yidhi progress, horumar baan ka gaadhnay, heshiis baana la gaadhayaa, ayaa isla habeenkiiba waxaa la amray Sabtida ahayd in la weeraro Iiraan. Waxay u muuqataa khiyaamo ay isla wadeen Donald Trump oo kontaroolka uu hayo Trump, kontaroolka u hayo Netanyahu, inay weerar ku qaadeen halkaas, laakiin lama mahdinin. Iiraan way isdifaacday, meelo badanna maanta qiiq baa ka baxaya. Waxyaabaha lagu qoslo waxaa ka mid ah nin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ah Yahuudda ayaa meel ay duqeysay Iiraan ayaa wuxuu leeyahay shacab bay duqeeyeen oo dad bay laayeen, oo adigu dadkan aad laynaysa ma fataatiirba maxay yihiin? 160 arday ah oo dhallinyaro ah oo generation soo kacaya ah oo primary school ah oo gabdhaha ayay dileen. Nin wariye ah oo muxuu ahaa Channel 4 u shaqeeya Ingiriiska oo brave man ah, waa gees baan, waxaa loo baahan wariye noocaasa, ayaa weydiiye, wuxuu yidhi muxuu ahaa ra-iisul wasaarahaagu waa criminal buu yidhi, waa genocide wanted weeyaan. Marka moral aad oga hadasha maanta muxuu ahaa genocide iyo dhibaato la geystay ma jirta buu yidhi.
Wuxuu marka markiiba intuu jeesto farta ku fiiqay dhismihii burburay, wuxuu yidhi genocide waa kan. Markaasuu yidhi warabaad kuwa ma dadkan hadlaysa waa maxay buu yidhi 160-ka ahaa. Wuu diiday inuu ka jawaabo. Marka si kastaba ha ahaatee, Bariga Dhexe nimankan muxuu Carabta ah waa niman muxuu ahaa iyagu lacagta laga aruursado. 13 saldhig mise 27 saldhig oo military oo Maraykana ayaa ku yaala Khaliijka. 27 waa kuwa maaragtay 27 markaan leeyahay waxa weeyaan maraakiibta halkaa joogta ee diyaaradu ka kici karaan baa lagu darayaa. Laakiin inta rasmiga ah ee degan yihiin ee ciidamada 40,000 ay joogaan waa 13 saldhig weeyaan. Marka waxaasoo ciidana maxay ka qabanayaan Middle Eastiga weeyaan? Waa arrimaha maaragtay la yaab kale. Nabadgelyada la'aanta ka jirta maaragtay Bariga Dhexe waxaa ka mid mas-uula Yahuudda oo aaminsanba kitaabkooda la yidhaahda Bibleka waxyaabo lagu qoray. Biblekan mid saxa ma aha, waa mid la bedelay. Torah miyay dhaha noocaasa waa la bedelay, wixii rabaa lagu qorayaa. Ayaa wuxuuna siiyey kuleeyihiin from muxuu ah webigan ku yaala Furaat ee ku yaala Ciraaq ilaa iyo Nile, webiga Nile ayaa kitaabka noo sheegay. Halkaas baanu qabsanaynaa, expand baanu samaynaynaa bay leeyihiin. Weriye muxuu ahaa Maraykan oo waraystay safiirka Maraykanka u fadhiya Israel oo nin xag jira oo Yuhuudda aad u taageersan ayaa wuxuu yidhi muxuu ahaa ha qabsadaan dhammaan dhulka Carabta buu yidhi, oo dhulkaasi dhan ha qabsadaan oo Sacuudiga xataa ku jiro. Marka arrintii baa hadda socota, arrintii baa socota. Trumpna waxa weeyaan waa nin maaragtay uu remote controlka u haya Netanyahu. Toddoba goor ayuu tegey sanad gudihii Maraykanka, uu iskaga daba noqday, ka dhaadhicinayay aan weerarna Iiraan, ha la qabto, ha la wato, laakiin meelay ku dambaynayso lama ogo. Waxaan idiin furi doonaa khadka teleefanada ood ka qayb qaadan doontiin. Hadda waxaa ku jira khadka Axmed ayaa ku jira oo aqoon-yahan muxuu ahaa sharciyada aad u yaqaanaa, arrimaha Bariga Dhexana aad ugu takhasusay oo xog ogaal ah oo maarata kasoo shaqeeya xaggaas xataa oo ku nool waddanka Norway ayaan hadda bal ka wareysanaynaa xaaladda sida uu arko dagaalkan lagu qaaday Iiraan, saameynta uu yeelan karo. Hadda dhaqaalihii adduunyada oo dhan maanta hoos buu dhacay, stock marketkii crash buu noqday, gaaskii maaragtay iyo batroolkiiba kor bay u kaceen. Batroolka maanta wuxuu kor u kacay 10%, gaaska wuxuu kor u kacay 45%, and nobody knows what next. Hadduu dagaalkan sii socda next 10 days ama 20 days, dhaqaalaha adduunka dhulkuu gelayaa, waana xaqiiq weeyaan. Dhammaanba airportka muxuu ahaa Dubai waa la xidhay oo ahaa hub isku xidhay adduunyada oo dhan ay ka dhoofayeen 120 milyan sanadkii, waa xidhan yahay maanta. Waddanka Sacuudiga refinerygii waa la duqeeyey, diyaarad baa gashay, inkastoo Iiraan inkirtay. Ma actor kale ayaa jira oo daroonka maamulaya oo raba inay Khaliijku ama waddamadan Carabta ee la duqeynaya ay galaan dagaalka? Miyaa lagu qasbaya? Nobody knows. Arrimahaas oo dhan baan ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته انجينير.
Soo dhow, Axmed. Axmed waa aqoonyahan saa hore idinku sheegay, arrimaha Bariga Dhexe aad ugu takhasusay kana aadna uga warhaya, xog ogaal badanna ah. Axmed, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV. Dagaalkan lagu qaaday Iiraan ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo waddankan Israa'iil oo isagu muxuu ahaa dagaal la'aan aan noolaan karin, mar walbana raba inuu muxuu expansion sameeyo. Waan ognahay wixii ka dhacay Gaza, dhulkii la burburiyey, boqol iyo maarata 80,000 oo ruux bay qirteen inay dileen, iyagaa qirtay, ilaa 200,000-na waa dhaawac. Waan aragnay falaad baa laga dhigay dhulkii oo dhan. Maantana waxay ku leeyihiin Iiraan waxay shacab bay laynaysaa. Kay laynayaan maxay ahaayeen maaragtay ay xasuuqeen? Bal arrintan hadda dagaalkan bilowday saameyn intee leeg ayuu adduunyada ku yeelan doonaa? Ujeedooyinka ka dambeeyana maxay tahay? Welcome, soo dhawow. Bal warbixin naga sii, maxaase la gudboon sideedan wadan ee la garaacay meel walba ay gubanayso? Tallaabo miyay qaadi doonaan mise waxa weeyaan iyagu amar waxay ka sugayaan muxuu ahaa Donald Trump inuu yidhahdo gala dagaalka, sidii garaadkii gala dagaalka? Soo dhawow wado. Hay.
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Injineer Axmed, aad baan kuu salaamay.
Salaamullah.
Adiga iyo bahda Tilmaan TV ba. Runtii arrintan waa arrin guda ballaaran, waana dagaal in badan soo socday, laysu soo hub urursanayey. Waxyaalo badan oo kale oo badan oo xun adduunka way ka dhaceen. Arrintaa sidaad sheegaysaa ka mid ah, dagaalka Ukraine ka socda ka mid ah, Venezuela wixii ka dhacay baa ka mid ah, Geeska Afrika waxa lagu hayaa ka mid ah, iyo meelo badan oo dadka tabarta daran oo dhan. Marka waxaad moodaa horta systemkii Adduunka ixtiraamkii shuruucdii
sharciga caalamiga ahaa ee UN na daaqada ka baxeen.
UNT iyo wixii wax markii horeba horta group baa samaystay oo dagaalkii labaad ee adduunka qolyihii guuleystay ayaa waxaan samaystay.
Waa runta.
Waxaan vetoda ay yidhahdaan bay xataa ku xidheen. Laba qoloo dambaa xoog kusoo gashay oo maxaa la yidhahdaa gadaal ka soo gashay. Shantoodiiba shantaasa u xidhan tahay, cid kale ma gasho. Dulmi cad bay maaragtay, waayo haddii dimuqraadiyadda iyo cadaaladdu ay tahay in aqlabiyad wax lagu xukumo oo meesha loo badan yahay la raaco.
Africa iyo Asia.
Exactly, tii bay diidayaan. Markaasay yidhaahdeen iyadoo wuxuu saxba ha ahaadee anu mayaan dhihi karaa, anigun baa dhihi karaa.
Bal ka war.
Wadamo badan baa ka hadlay, Turkiga aada uga hadlay, ninka le Erdogan baa, Ilaahay cimrigiisa dheereeyay, aada uga hadlay. Brazil baa ka hadashay, Hindiya ka hadashay, wadamo badan oo waaweyn baa yidhi maaragtay, Pakistan baa ka hadashay, waxaan wax laga bedelo.
Loo joojin maayo, mana maqlayaan ha.
Security Councilka maaragtay qaabkan u shaqeeyo wax laga bedelo iyo qaabka adduunka u shaqeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan intaa ku daro barnaamijkii hadda ceebihii soo baxay ee ninkii Epstein.
Epstein files, ha.
Nin baa jira Norweji oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray oo Børge Brende la yidhaahdo, hadda wuu iscasilay. Marka wuxuuna hadda guddoomiye ka ahaa ururkan meeshan World Economic Organization ee Davos. Davos nimankan Switzerland ku qabtaa kulanka sanad walba. Ninkii guddoomiyaha ahaa weeye. Waxaa marka waxaa ku jiray faylalkii lasoo saaray inay isaga iyo Epstein iyo rag lamidu ka sheekaysteen sidii loo samayn lahaa barnaamij dhaqaale UN-tana kan loogu bedeli lahaaba oo UN-ta dhaqada looga saari lahaaba.
Waa ka waran, haye.
Qaab fantasiya netka ka fiiri, Google ka fiiri, yani qaab fantasiya bay uga sheekeysanayaanba UN macnaha inaynan wax macno lahayn ayay maaragtay caddaynaysaa. Waxaa ka mid ah nimankan hadda Yuhuudda ee dagaalka bilaabay, dhulkan Falastiin ay xoogga ku haystaan, macal sharq Qudus, bariga Qudus xataa inay caasimadii Falastiin tahay ayay sharciga UN qoraya, la isku raacay, loo wada codeeyey. Dhulkan ay sii boobayaan, maalin walba dadka sii degayaan, ay sii ballaarsanayaan, sharci darro inuu yahay bay maxaa la yidhahdaa UN isku raacsan tahay oo sharcigeedu qoraya. Haddana dheg uma dhigaan. Waxaad arkaysa bay samaynayeen, dheg uma dhigaan. Marka horta waxaad maxaa la yidhahdaa muuqata fawdo caalamiya oo faraha ka baxday, meel xunna ku socota. Adduunkuna sidii hore ma aho dee hadda hubku kii hore uu ka casrisan yahay, gaas iyo nuclear iyo waxyaala dee insaaniyadda oo dhanba bashariyadaba mar dhamayn kara ayaa jira. Marka halistiiba maaragtay sidii hore maaha. Ruushka iyo Maraykanka xataa hadda siyaasadda caalamiga intaa baan ka bixi durbe. Ruushka iyo Maraykanka waxyaalihii ay ku heshiiyeen in madaxyada nuclearka xataa hoos loo dhigo, heshiisyadii qaar baa waqtigoodii dhacay, way dhammaadeen.
Mana cusboonaysiin inay dhaheen.
Ayay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan macnaha waa halis soo korodhay. Waxaa intaa dheer, adduunku sidii hore maaha, wuu isku furmay. Waxaan maaragtay mediada iyo telecommunicationkan iyo social mediada iyo transportationkan iyo khaasatan informationka siduu u socdo, qulqulka informationka ayaa isku furay adduunkii. Maanta ninka maxaa la yidhahdaa Addis Ababa kaala hadlaya ama Muqdisho kaala hadlaya, berri Moscow joogaa, saa dambana Singapore buu joogaa, maalinta ku xigtana China joogaa, maalinta kalena Malaysia joogaa. Adduunka aad isugu dhawaaday. Marka haddaan usoo noqono arrintan bariga dhexe hadda ka socota, runtii dulmigii hadda Gaza ka dhacay ayaa ka weynaa oo kasii daraa, waana wax isku wada xidhan. Waxaan jeclahay marka inaan culayska saaro innaga Geeska Afrika, dadkeenu Geeska Afrikaan degannahay, maxaa saameyn oo inaga soo gaari kara?
Sax, haye.
Waayo haddaan idhaahno yaa gar daraa iyo yaa gar lahaa, inkastoo dadka Soomaalidu ay sidaa jecel yihiin oo leeyihiin maaragtay hebel waa laga gardaryahay, hebel gar buu leeyahay, ummadaha kale inta badan waxay ka hadlayaan iyaga dantooda, aniga maxaa iga soo gaari kara? Waayo in la kala gardaran yahay waybanu aragnaa, shak kuma jira iyada oo taxliilka hadda siyaasadda guud aan ku samaynay baa inagaga filan. Marka run ahaantii markaad barnaamijka bilaabaysay waxaad ku yara halmaansay Geeska Afrika, laakiin runtii Geeska Afrika way tahay. Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe waa mataano weeye, juquraafi ahaan way saaran yihiin. Yemen iyo Jabuuti 25 kilomitr bay isu jiraan.
Xaqiiq ha.
Waxaa dhacda, sida dadka qaar ii sheegeen, meelaha qaarkood ikaada hadda waxaan filayaa meel waxaa jirta buundadii baa 25 kilomitr qaadanaysay, meel 8 kilomitraa jirto oo laga habeenka leyrka markabka laga arko.
May, hadda markaad Berbera joogto waad arkaysaa nalka Yamanta.
Yamanta, okay. Sidaa markay tahay, dhibaato halista hadda ugu weyn ee ka iman karta halkaa waxaa weeye wax walba aynu isticmaalayno, korontadan, telefonadan hadda aan ku wada hadlayno way charge garaysan yihiin oo waa la buuxiyo, korontaan gelinay oo energy bay ku shaqaynayaan. Biyuhu waxay ku soo baxayaan oo ceelka biyaha soo saaraya, soo tuuraya, shaqaynaya petrol iyo energy. Gaariga socda, korontada la shidanayo, dhakhtarka isbitaalka generatorka u daaran, qofka neeftu ka socota ee neefta ku dhagaysa ee isbitaalka yaalla ee neefsanaya, dhammaan energy iyo gas iyo petrol iyo waxay ku shaqaynayaan energy ku shaqaynayaan.
Sax, wixii oo dhan baa gabaabsi gelaya.
Wixii oo dhan baa gabaabsi gelaya. Marka u horeysana, inta ugu muhiimsan waxaa kaydsanaya ninka lacagta haystay xoogga leh. Nimanka macnaha wadamada waaweyn, kuwa Khaliijka, kuwa reer galbeedka, kuwa Yurub, Maraykan, yani ninba ninka
Waa sidii xilligii COVID, waa xusataa xilligii COVID ay dawooyinkan ay aruursadeen.
Sax. Aruursadeen. Ninka marka waxaa bakhaarada waaweyn iyo kaydadka waaweyn iyo booyadaha waaweyn iyo meesha kaydka weyn ee wax ku jiraan waxaa buuxsanaya oo isa sii amaan sii qayb kaloo haddana spare ah sii dhigan haya ninka xoogga leh. Dadka weliba Geeska Afrika hadda abaaro xunna way ka jiraan oo dayrtii lama arag, waqti xun bay ku jiraan dadku. Abaaro badan baa gees ilaa gees, xuduudahaas, xuduudka Tanzania ilaa Canfarta inta udhexaysa dhulka Soomaalida degta, abaar baa laga calacalayaa. Marka horta saameyn weyn bay ku yeelan doontaa. Waxaa laga yaabaa dadku inayna garanaynin bishan Ramadaan iyo bisha ku xigta iyo ta ku xigta xataa inay dareemin, laakiin caadiyan marka hadda shidaalka oo kale waa waxyaalaha istaraatiijiga transportationka waa anigii ka shaqayn jiray ogeyd ama maadooyinka
Waa runta, ha.
Yani qiyaastii marka hadda dalabka shidaalka oo kale 4 bilood ka hor shidaalkii la dalbay baa hadda soo socda. Qiimihii marka kaa lagu dalbay saddex jeer ama afar jeer inuu laabmaa laga yaabaa ka ku xigay.
Oo kor u kaco, hay.
Uu kor u kaco. Shirkadda marka shidaalkaa keentay ama dowladda keentay ama cidda keentay, dadka macaamiishaabay saaraysaa korarka, iyadoo ma bixinayso.
Waa runta.
Khasaaraha iyadoo ma xambaaraysee. Marka horta suuqyada laga dareemi doonaa Geeska Afrika, Muqdisho laga dareemi, Nairobi baa laga dareemi, Addis Ababa laga dareemi, Jabuuti baa laga dareemi, Hargeysa laga dareemi, suuqyada Geeska Afrika laga dareemi doonaa arrintan saameynteeda. Taa waa sidaas. Waa in loo diyaar garoobo, waa in lagu talagalo ciddii solar samaysan karta, ciddii maaragtay wax kaydsan karta inay kaydsato. Horta dadka Soomaalidu ceelasha biyaha, yani qofba guud ahaan horta khaasatan xukuumaduhu waa inay arrintaa u diyaar garoobaan, inkastoo dadka Afrikaanka waa in kolba dhinaca wax u dhacaan iska arkaan oo iska daba socdaan oo masiibadii iyo abaarta iyo sicir bararku markuu dhacaan kadib baa laga hadlaa.
Laakiin kama sii taxadirayaan.
Kama sii taxadirayaan. Kayd ma laha, ma laha xarumaha cilmi baadhis oo wixii analyse garayn kara oo xaaladda intay qiyaasaan, maxaa la yidhahdaa, ay usii diyaar garoobi kara oo waxa preventiveka, waxan kahortagga ma yaqaanaan inta badan. Taa waa sidaa, waa Geeska Afrika. Haddaan in yar dhowr kalmood ka idhahdaa dagaalka laftiisa waxaad moodaa ninkan hadda Maraykanka xukumo oo dee xaaladiisa dadku inta badan og yihiin, oo xataa bal innaga iskaba jooji iyo wadamada Carabta iyo wadamada kale Yurubta ay dad isugu xigeen, maxaa la yidhahdaa, ninba meel ka tuuray oo ninuu cunuqabateyn kusoo rogo iyo ninuu, maxaa la yidhahdaa, kusoo rogo canshuur dheeraada iyo customs dheeraada iyo, maxaa la yidhahdaa, ninba meel kala dhacay oo dee kala fafakiyo nimankii xataa ciidamadiisii qaar ka qaatay oo inuu NATO kala furfuro xataa ay taagnayd oon cidnaba u joojinaynin. Yaa horta yaa meesha soo galay. Marka nimankan Yuhuudda oo ninkan weliba isaguna dee maxkamaddu ku socoto eed arkaysa dambiilaha ee criminalka waxaad arkay sameeyey, oo weliba dhaqanka dadka waa inaad kala taqaaneen. Ninkan Netanyahu la yidhaahdo wuxuu ka soo jeedaa isagiyo qoys magaciisa xataa magacan gadaal buu kala baxay. May, waa Ukraine weeye. Waa Ukraine, waa Ukraine weeye. Ha, isaga iyo Smotrich ninka la yidhahda wasiirka dhaqaalaha waa ee ka xag jirsanba, labaduba waa Ukraine weeye.
Waxaana dee haysta Israa'iil oo dhanba waa Yurub wixii ka guuray weeyaan.
Wixii ka guuray weliba Yurub.
Maaragtay, xag jirka ahaa weeyaan.
Waka Yurubta weliba way kala dhaqan xun tahay. Yurubta bari nimanka ee sii xag jiray ee boqorka ku koray ee gunta ah ee cunsuriyiinta ah ee gardarrada midhana ee akhlaaqda xun ee waxba reebaynin ee insaaniyadda aqoonin wey.
I see, sax.
Markaan saala Yurubta bari oo dhan ma caayahayo, laakiin Yurubta galbeedku way ka yar qabowd oo ka dhaqan degan tahay.
Xadaarad badan yihiin waxoogaa.
Way ka xadaarad badan yihiin, way iyagoo wax gudaha ka neceb bay isqariyaan, way insaaniyaddii ku dhaamaan. Yani Yurubta bari qofkii waa xagna waa faqiir, xagna wuu akhlaaq xun yahay, xagna waa bahal, yani waa waraabo wey. Ninkan marka isagoo dembi ku socdo oo maxaa la yidhahdaa aan wax dee waxba gacan ku haynin oo maxkamad ku socoto iyo niman maafiya ah oo xisbiyo weliba midigta jiro oo aan weligood xukunka xataa Yuhuudda soo gelin oo fog ayuu soo urursaday, kuwiiba isku ilaalinayaa. Xataa waxyaalaha ka dalbadeen hadda waxaa ka mid ah Gaza laga hadlayay Daanta Galbeed inay la wareegaan bay shuruudaha oo iyaga la galay ka mid tahay.
Waa runta, ha, way jirtaa, ha.
Marka arrintan waxay gacanta u gashay laba nin oo labaduba dee ninkan bariga dhexe jooga ama Israa'iil hadda ra-iisul wasaaraha ee Yuhuudka waa nin siyaasadda in badan ku jiray, 30 sano dhadhow ra-iisul wasaare ahaa, waa nin systemkan iyo waxan iyo sida wax laysu dabamariyo ku takhasusay. Trumpna siduu dee ganacsado u ahaa ee maxaa la yidhahdaa laba shilin isugu darahayay ee meeshuu shilma ka raadin lahaa u daba socday.
Waa khaa'in kale weeyaan.
Siyaasadda hadda soo galay waa siyaasadda hadda soo galay, waxan marka ma garanayo.
Waa ku jahwareeray bas. Sharci adduunyada maaragtay international law dhow ka tallaabsaday.
Respect uma hayo waka.
Doesn't care.
He doesn't care.
Dowladnimadii ma fahamsanaba.
Hadda Waka hadda waddanka weyn eed aragtay ee Iiraan waxyaalo kale ku xun yihiin baa jira. Mar gaar aniga waan soo noqon doonaaye. Trump marka ninkana horta holac gacanta u geliyey. 10 jeer buu u tegey, sawiruu u daaray, fideoyuu u daaray, waxyaalo aan jirin buu u daaray. Marka Trumpna waa ninka narcissism buu qabaayo, waa dadka istustuska qaba. Ninkii guulaystaba Bakistan iyo Hindiya markay direen nimankii Bakistanida wax diyaaradaha soo riday intuu yeedhu kaas iskakii sawiraya.
Wuu ku faanaya, uu leeyahay toddobaan ka soo ridnay India.
Yaad ka soo rideen.
Waxaan ka soo ridnay, ha.
Waka niman maxaa la odhan jiray koox footballka ciyaarto Talyaani ahoo Juventus waxayd ma aqaanee qolo kale ka guulaysatay kaayudhaan iskakii sawire.
Ka war.
Wax walbaba wuxuu leeyahay wax walba fantastic, it's beautiful, it's so fantastic. Ya, yani nin macnaha cudur qabo oo dee adiguba ka soo qaad innaga hadda dadku markay 90, markay 80 gaadhaan waxa waad ogtahay oo cilmiyan xataa maskaxdooda way lisan tahay oo waxbaa ku dhaca.
Waa runta.
Oo wax badan baa isbedelo oo waa kaga jirta islaamo cantatabay oo iska hadlo oo Cali ow nin beri hore dhintay isaga yidhaa isma arki jirin.
Way jirtaa. Cudurka Alzheimerkana ku dhacadee maskaxda saameeya.
Alzheimerkuna wuu ku dhacaa, wax kaloo dementia la yidhahdaa ku dhaca.
Waxaa kaloo Arrintaas waxaa ka hadashay Ilhaan Cumar. Ninkan Soomaaliba ku qorwaa, Soomaali, Soomaali, waa sida Soomaalida caynaya daily.
Exactly, waa kaa intuu indhahaas ku qabto afka saa u taago yaa maskaxdiisa waad aragtaa, maskaxda wax kiimika dhex socda moogtahay, wixii baa marka wax weyn baa si ka ah. Marka de qof 80 hadda gelaya caafimaadkiisa maskaxda dhakhtaro badanna way ka hadleen runtii, waxaan ku caya maaha.
Waa xaqiiq.
Dhakhtaro Maraykanoo badan baa ka hadloo yidhi maaragtay
Waxaan ka cabsanayaaba inuu nuclear adduunyada ku garaaco.
Way dhici waatay ka hadleenba de waxay dhaheen ninka badhankaa looma dhiibi karo. Badhankaas ninka laguma aamini kara yidhahdeen. Marka run ahaantii nimankan oo dee dhagartooda la wada ogyahay oo Ilaahay ka furtay oo Ilaahay maaragtay amarkiisii diiday oo kuwaad ogeydeen maxaa la yidhahdaa kuunu qiridan khaasiyaanta ahayd ee daanyarada laga dhigay ee sabtigii ugaarsanin la yidhi, kalluumaysanin la yidhi ugaarsaday. Dad nimankii aad ogeyd baa gacanta ku dhigay ninka waddanka weyn xukuma ee maxaa la yidhahdaa nuclear kale, dhaqaalihii adduunka, bangiga adduunka, World Trade Centerkii, yani lacagtoodii, Visa cardkii, wax dhan ba iyagaa leh. Ninkiibaa nimankaasaa gacanta ku dhigay.
Gacanta ku dhigay, ha.
Halkan ay afka ugu dhufteen. Haddaba kaa waad aragtay maanta Kuwait saddex diyaaradood baa kusoo dhacday, ama iyagu ha soo ridaan ama maxaa la yidhahdaa Iiraan ha soo rido.
Olyadii waa kan hadda aad sheegaysay, 13% bay kor u kacday. Hormuz waa la xidhay. Marka wax halis aad iyo aad iyo aad u badan baa, maxaa la yidhahdaa, ka soo socota sida muuqata.
Hadda sideed wadan bay garaaceen: Qatar way garaaceen, Baxrayn way garaaceen, United Arab Emirates. Wadamadan markaa ma laga yaabaa revenge inay sameeyaan oo ay qoladan ku qasbaan inay dagaalka galaan? Haddayse galaan, maxaa ka iman kara?
Breaking news. You are watching Tilman TV.